Fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, waxa ugu horreyn xildhibaanada saaka loo qaybiyey nuxurka doodihii ka dhashay kalfadhigoodii 75aad, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa nuxurkaasi aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo jeedinta ee arrimaha bulshada ayaan ku darayaa wax arrimaha bulshada oo magaranaysaa tala soo jeedintoodii ay ku soo saleeyeen dhowr qodob unbaan hal qodob oo keliya ku darayaa oo ah waxbarashada. Waxbarashada dalku waxay u baahan tahay siyaasaddii lagu hagi lahaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in soo jeedinteena lagu daro siyaasaddii waxbarashada Somaliland lagu hagi lahaa.
Waxaa ku jira qodob ah in dadka soogaleetiga waddanka laga saaro. Page-ka u dambeeyana isla farqadaasaa ku qoran. Marka waxaan leeyahay page-ka u dambeeya ha laga saaro ee qodobka. Midda kale, xagga dhaqaalaha, qodobkan dhaqaalaha wax ku daraya. Shidaalka waa kan cirka isku shareeray. Mar haddii soo jeedinta loo gudbinayo xukuumadda, waxaan leeyahay in shidaalka iyo maciishada in laga dhimo cashuurta oo dadku ay sidaa ku hawlgalaan baana soo jeedinaya.
Halkan waxaa ka muuqata in hawl badan ay guddidu soo qabteen, shaqo wanaagsanna soo qabteen, waxaanay soo ururiyeen, aad iyo aad bay uga soo shaqeeyeen. Anigu waxaan odhan lahaa sidaa waxna ku dari maayo, waxna ku kordhin ka reebi maayo, sidaasaan ku raacsanay.
Guddoomiye, horta intii golahan fadhiyo waa markii koowaad ee aan helno nuqul noocan oo kale ah oo la soo ururiyo doodii iyo tala soo jeedimihii golaha xildhibaanada ay soo jeediyeen oo shirguddoonku soo ururiyo, ka soo shaqeeyo, dibna loogu soo celiyo. Waa shaqo cusub, waa shaqo wanaagsan, waa ka mahadnaqaynaa. Goluhuna inuu sidaa hore uga sii socdo oo uu shaqada sidaa u sii bisleeyo way fiican tahay.
Fiican ee kooban loo soo ururiyey ayaan waan akhriyey, waan ayidsanahay dhammaanteed sida ay u dhigan tahay run ahaantii. Waana nuxur kooban runtii. Haddii aan isha mariyey shaqo dheerra aan u qaadanay, waxa aan laba meeloodoo yar baan taabanayaayo. Mid waa page-ka shanaad xarafkiisa C oo ka sheekaynaya dhaqaalaha. Baaragaraafka labaad waa in la helo mashaariic. Anu waxaan halkaa waxaan leeyahay waa in la dhiirigeliyo, waa in la helo dee wax meel ku yaallo aad soo qaadanaysa sida aad waajibka ayaa dee odhan kartaa waa in la helaa, laakiin mashaariicda halkan ku qoran tahay waa in la helaa. Waxaan odhan lahaa waa in la dhiirigeliyaa in lagu bedelo halkaa.
Lacag yar bay qaadataa, waana laba, waa isla grade weeyaan. Waxaan leeyahay halkaa cadaalad xumaa ku jirtee hala simo. Waxaa kaloo kusoo darayaa in ganacsiga loo daayo inuu xor noqdo oo aanay dowladdu aanay faragelinin, oo qofkii wax keenayaa keeno, tartankuna qiimahana wuu ridaa, tayadana wuu hagaajiyaa. Ha la ilaaliyo suuqa xorta ah.
Sideedaba ururinta tan golaha aad bay u fiican tahay 100%. Waxaan leenahay markaa wax ku kordhinaya wax ka dhimis baa loo qaybiyey. Marka anigu waxaan ka saaraya horta marka hore qodobka dhaqaalaha waa ca halka ugu dambaysa shanaad, garoomada dowladdu aanay gacanta ku hayn oo wax lagu soo daray laba gobol, Sanaag iyo meesha la yidhaahdo Boorame. Anigu waxaan ka warhayaa Kaceergaabo dhammaantiiba dowladda gacanta ugu jira, gacantuu dowladda ugu jira, kamana baxsana. Marka waa qodob qalad ah. Waxaa loo soo dhigay sidii aanu gacanta dowladda ugu jirin oo kale baa loo soo dhigay. Marka waxaan leeyahay waa ku jiraa gacanta dowladda ku jira, xukuumaddaana maamusha, dowladda hoose Ceergaabaa maamusha. Waxba kama xuma garoonka isaga ah. Ka Boorama moji wallahi warkiisa ma hayo, laakiin waxaan leeyahay qodobkaas waa qalad.
Anigu waxaan isu taagay oo keliya inaan shirguddoonkii iyo xogayaashii inoo soo ururiyey doodii kalfadhiga ee soo nadaamiyey sidan fiican ee aan hore u jiri jirin ugubka ah u soo habeeyey inaan u mahad celiyo oo keliya.
Waxaana leeyahay halkaasumaan hore uga sii wadno, waxaan ka bedelayo iyo waxaan ku kordhinayaa midna ma jiro.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu halkaasi xildhibaanada ku wargeliyey in muddo hal bila ay xildhibaanadu ay fasax ay geli doonaan, islamarkaasina uu kalfadhigoodii 75aadna sidaasi ku xidhan yahay.
Sidaas darteed aad iyo aad baanu golaha ugu mahadinaynaa. Wixii soo jeedin hadda laga soo jeediyana waa xogeynta waa u qoran tahay. Maanta waxaanu soo gebagabaynaynaa kalfadhigii 76aad. Kalfadhiga xidhitaankiisu wuxuu inoo ka bilaabmayaa maanta, waa xidhaynaa, balse taariikhda wuxuu inoo ka bilaabmayaa 4ta bisha, maalinta Arbacada ee bisha Noofembar. Fasaxuna wuxuu ahaanayaa hal bil. Waxaa goluhu dib u soo noqonaya oo soo gelayaa 4ta bisha 12aad 2021-ka. Golihii kalfadhigiina maanta sidaasuu inoogu xidhan yahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.